Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex oo uu weheliyey maayirka caasimadda Hargeysa ayaa kormeer ku soo maray dhismaha suuq ganacsiyeedka Gobonimo oo ay dhismihiisa bilowday dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Qaar ka mid ah dadweynaha ku ganacsada suuqa Gobonimo ayaa soo dhoweeyey dhismaha cusub ee dowladda hoose ka bilowday suuqaasi.
In badan waxaannu baahi u qabnay inay halkan isu beddesho goob qurux badan oo la tartanta sariibadaha kale ee suuqyada ama kuwa caalamiga ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta haddii uu ku guulaystay maayarku inuu dhagaxdhiggeedii iyo dhismaheegii uu maanta dhaqaajiyo, bannaynteediina uu ku guulaystay isagii xogeeyaha cusubba.
Waxaanu ugu sharafta dalka uu leeyahay iyo dadweynaha in sidaa loo wado oo xalaala oo xaqa ayaanu doonaynaa.
Waxaad maanta arkaysaan indhaha caafimaadka qaba waxqabadkiinna way arkayaan. Waan idinku hambalyaynayna dhammaantiinba.
Waa ku mahadsantihiin dowladda hoose iyo ciddii kale ee ka qayb gashay. Waxaananu filaynaa in si dhaqsa ah haddii Allaydaa u dhistaan.
Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Cabdi Muuse iyo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in suuqani uu noqon doono suuq muhiim u ah bulshada ku ganacsata, uuna dabooli doono baahiyo badan oo suuqan ku gadaana.
Xildhibaanada golaha deegaanka hawshan ay halkan ka fulinayaan oo runtii ah hawl qiimo weyn inoogu fadhida dhinac amni ahaan iyo nadaafad ahaan iyo bilicda magaaladaba. Dee waad aragtaan waxaa qashin laydinka gurayo, idinkaa laydin shaqaynayaa. Waxaa loo baahan yahay inaad dul qaadataan oo dulqaad badan aad muujisaan. Runtii suuqani wuxuu noqon doonaa waxqabadka ugu horreeya dawladda cusub ee hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi.
Dumarka iyo haweenka sharafta iyo qiimaha badan leh ee suuqan Gobonimo oo hawshii aynu muddada ku ballansaneen aynu xalay toole iyo saakaba fulinay, sida fiican ay noo gacan qabateen waan idinka mahadnaqaynaa. Insha Allahu tacaalaa dhismaheedii isla galabtaba waa la bilaabi doonaa. Shirkaddii waan u sheegnay qandaraaska heshay qalabkeedii inay soo dhigato.